Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku magac dheer garaadka guud ee beesha bariga gobolka Sool ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Somaliland ku garab taagan tahay dagaalka Laascaanood. Garaad Jaamac oo caawa hadal ka jeediyey magaalada Nairobi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay beesha caalamka ka hor taagan tahay inay wax ka tidhaahdo dagaalka muddada dheer ka socda Laascaanood. Waxa uu ku andacooday in aanay xilligan jirin wadahadal xal loogu raadinayo colaadda, sidaa awgeedna Soomaalidu aanay dadka Laascaanood ku hadlaynin dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso ama ay noqonayso mid ay gobol gobol ugu kala go'do. Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do, Soomaalida kale isma haysan doonto. Haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in Soomaaliya ay kala go'i karto, qoys walba iyo qabiil walbaaba gaar buu u go'i doonaa. Taasi inama dhaqdo, meelna kuma gaadhayno. Geeska Afrika oo dhan in la mideeyaa la doonayaa. Maanta Soomaaliya in qoys qoys loo kala jaro oo wax bilaa micno ah iyo cunsuriyad yar lagu kala jaro waxaynu aqbalayna maaha. Haddii xitaa dawladda jirtaa arrinta ay wadato oo madaxa maanta xukuumadda jirtaa haddii arrinka ay doonayso, waynu ka dagaalamaynaa, waynu ka xoraynaynaa, waynu suuro gelaynaayo, dhidibadaynu u aasaynaa in midnimada Soomaaliya ay muqaddas tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninbaa waxaa la yidhi meel eerigo'anah oo aan dadku ku badnayn yuu dhowr habeen soo marayey. Habeenkii dambuu guri hoy u soo hoyday. Markuu soo hoyday, geeliiyo la maalay yaa odaygii reerku ku yidhi, "War nasiibkiisuu qabaaye u dhexgala geela." Wuxuu yidhi, "War nasiibkayga caawa yaan laygu hadlayn." Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaanna lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo tarayaa iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaannu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa sida dawladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn. Waxaannu leennahay, idinkaa la idiin dhaariyey midnimada Soomaaliya inaad ilaalisaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waad ka soo bixi weydeen. Haddaydaan ka soo bixi karayn dadka halganka ku jira ee Soomaaliyeed ee midnimada badbaadinaya, halugoynina.
Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa yimid maalin kadib markii dowladda Somaliland ay sheegtay in Soomaaliya aanay ku jirin dagaalka Laascaanood, balse Puntland door weyn ay ku leedahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shalay ka hadlay magaalada Hargeysa ayaa caddeeyey in aanay Soomaaliya ku lug lahayn dagaalka lagu soo qaaday Somaliland.
Waxaynu caalamka u sheegaynaa innaka iyo shacabka reer Laascaanood labadaba inaynu beri ka nahay cidda arrintaa wadaana inay tahay maamulka Puntland. Maaha maamulka Xamar, maaha maamulka Soomaaliya, waa maamulka uu Danay madaxda ka yahay ee Puntland.
Hadalka Garaad Jaamac ayaa u muuqda mid siyaasadeed, kaas oo salka ku haya qorshe lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo xukuumadda Xasan Sheikh, walow aan la ogeyn waxaa ka hirgeli kara qorshahani oo lagu xidhiidhiyey kooxda uu Farmaajo ka midka yahay ee G21, kuwaasoo mas-uul ka ah colaadda Laascaanood. Sidoo kale dadka u dhuun daloola arrimaha Soomaalida ayaa hadalkan ka soo yeedhay Garaad Jaamac ku qeexay mid soo raagay, laakiin hadda soo ifbaxay, caddayna u yahay siyaasaddii laga lahaa xiisadda Laascaanood, islamarkaana uu caddayn u yahay dagaalka uu Farmaajo daaha dabadiisa kaga waday Somaliland xukuumadda Xasan Sheikh iyo dowladda Jabuuti.